Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in xaalad murugaysan ay deegaanka ka jirta ka gadaal wararkii shalay dhacay oo dhaawacyada iyo dhimashadu tirabeel ka dhigay. Wararku waxa ay sheegayaan in garabyadu maanta ay kala aasanayaan midadkii shalay dagaalkii dhacay, islamarkaana maanta wax dagaala ma jiro. Hase ahaatee, wararku waxa ay tilmaamayaan in guluf kale laga dareemayo deegaano dhowra oo dhaca dhanka xuduudda gobolka anarade gobolka Salal kala wadaaga dowlad deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa deegaanada Xariirad, Hemaal, Gargaarad iyo sidoo kale deegaano kale oo Derbe Xoor ay ku jirto in dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan iyaguna halkaasi oo ay isku urursanayaan tiradii ugu badnayd ee jabhadaha beesha Ciise, halkaas sidoo kale Samaroonkuna ay joogaan deegaanadaasi. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay hadda cakiran tahay, islamarkaana wejiyo kala duwan ay leedahay. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in tiro badnaantii dadkii shalay ku dhintay dagaalkii dhacay, islamarkaana deegaanka Damasha ka dhacay, uu aada u xooganaa, islamarkaana la tilmaamayo in khasaarooyin xoogan uu gaaray dadka dagaalamayay la adligeed. Maanta wax dagaala uusan u dhicin, islamarkaana garabyadu wararku waxa ay tilmaamayaan in ay meedadka aasanayaan. Sawiro laga soo qaaday goobaha lagu dagaalamay ayaa muujinaya in garabyadu ilaa iyo hadda aysan ishor fadhin, islamarkaana ma jiro wax ciidamaha oo lagu arkayay furumaha ay ku dagaalamayeen garabyadu. Hase ahaatee, dhinaca kale ee deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal ayaa la tilmaamayaa in iyagu dhaqdhaqaaqyo ay martigelinayaan. Magaalada Boorama waxaa gaaray midadkii ugu badnaa ee shalay dagaalka ku dhintay, waxaana la tilmaamayaa in maanta halkaasi lagu aasayo. Sidoo kale, si lamida magaalada Zaylac waxaa lagu aasayaa iyaduna tiro ka mid a dadkii dhintay oo markaasi jabhadda beesha Ciise ka tirsanaa, halka Gadabuursigu uu ahaa tiradii ugu badnayd ee shalay dhimatay, waxaana la tilmaamayaa 20 inay kor u dhaafayaan dadkii dagaalka ku dhintay labada dhinacba. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ay gaarayaan lix ka mida dadkii dhintay dhinaca iyo Ciisaha, halka sidoo kale tirada kale ee soo hartay ay yihiin Gadabuursigu, sida wararku tilmaamaya, isla markaana dadka deegaanku ay indhahoodu qabteen. Waxaa sidoo kale jira khasaarooyin kale oo garabyadu ay qabaan oo dhaawacyo ah, kuwaasi oo la dhigay inta badan cisbitaalada Boorama iyo sidoo kale kan weyn ee magaalada Zaylac. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xiisadu ay tahay mid kari waa. Wararkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in xaaladda deegaanku hadda ay martigelinaysa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo garabyadu ay muujinayaan iyo sidoo kale macluumaad dheeriya oo laga helayo deegaanka. Tani waxay muujinaysaa marka xaddiga khasaaraha ee deegaanka in guud ahaanba uu xargaha goostay, islamarkaana aysan jirin ilaa iyo hadda garab markaasi isku dayaya in kala dhexgalo garabyada. Ugaaska beesha Ciise oo ku sugan gudaha Etoobiya ayaa la tilmaamayaa in kulamo xasaasi ah uu la qaadanayo saraakiil uu ka mid yahay Abiy Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda Etoobiya, waxaana la tilmaamayaa inuu kala hadlay suuragalnimada ciidamada Itoobiyaanku ay ku gaari karaan Zaylac. Waxaana garabyadu la isla qaatay guud ahaanba in beesha Ciise laga taageero dagaalka ay Somaliland kula jirto, waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay xaaladii ugu cuslayd oo deegaanku wajaho tan iyo muddooyinkan dambaba. Wararku waxaa kale oo ay sheegayaan in xaddiga khasaare ee deegaanka uu kordhay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana garabyadu ma jiro garab kale oo isku howlaya. Somaliland iyada ayaa qeyb ka ah dagaalka, sida wararku tilmaamaya, waxaana la helayaa in Somaliland ay dagaalka qeyb ka tahay, in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin furmaha lagu dagaalamayo, islamarkaana ay si toosa u doondoonayaan jabhadaha beesha Ciise ee tirabeelka ee kusoo badanaya deegaanka. Dagaalka beesha Ciise ay kula jirto beesha Gadabuursi, Somaliland way ku wehelinaysaa, sida ila deegaanka ay warinayaan. Hase ahaatee, Ciisuhu iyaga ayaaba jabhadahoodu ciidda ka badan, islamarkaana deegaanka ay kusoo qulqulayaan marba markii kasii dambeysa. Waxaa la isku haysto waa lahaanshiyaha deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyeyba dood xoogani garabyadu ay ka fureen ka gadaal xeer Ciisaha oo guud ahaanba Somaliland ay kansashay, buuq xoogan oo arrintaasi ka dhashay uu sababay dhimasho iyo dhaawac ka dhacay gudaha Boorama. Wararku waxay tilmaamayaan markaa xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanku inuu xargaha goostay, islamarkaana uu kasii daray.
Jabuuti ayaa sidoo kale qayb ka ah dhaqdhaqaaqyadan oo iyadu u aragto inay tahay tallaabo muhiima tani, ayna u aragto fursad muhiima oo dadka ka soo jeeda Jabuuti ee beesha Ciise ee degta gobolkaasi guud ahaanba ay tahay inay dhistaan maamul u gooniya. Jabuutina arrintaasi ayay kala shaqaynaysaa. Suldaanka guud ee beeshaasi amase ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo hadda ku sugan gudaha Etoobiya, ayaa isaguna ka shaqaynaya in uu helo taageero caalamiya in la dhiso dhismaha Guban State. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi guud ahaanba loo ballan qaaday dowladda federaalka, dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya ayaa garabyadu dhammaantoodba ballan qaadeen in la dhiso Guban State. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo doora, islamarkaana ay u aragto arrin muhiima. Dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayay saacadihii ugu dambeeyey ayaana ka dhigay in guud ahaanba xaddiga dhaqdhaqaaqay deegaanku uu xargaha goostay, islamarkaana marba markii kasii dambeeyay xaaladdu ay kasii darayso. Wararku waxaa kale oo ay tilmaamayaan in sidoo kale ay jiraan garabyahu Turkiga iyo Masar iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya ay ka mid yihiin inay taageerayaan go-aanka dhismaha maamulkan. Waxaana la tilmaamayaa in Turkigu uu howlgelinayo qorshahan, islamarkaana uu ka shaqaynayay muddooyinkan dambe. Ilahan waxaa kale oo ay ku nuuxnuuxsanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya qudheedu ay ka shaqaynaysa guud ahaanba dhismaha maamulkan, islamarkaana haddii ay lacag ku bixinayso, haddii ay ciidamo geynayso iyo tallaabo weliba ay guud ahaanba isdul saaran yihiin. Waxaana la sugayaa guud ahaanba ugaaska beesha Ciise oo ku dhawaaqa guud ahaanba gooni ugoosad iyo sidoo kale inay dhisanayaan maamul u gooni ah, taasi oo ay Somaliland ka xigto dagaal toosa oo ay la gasho beesha Ciise, walow haddaba si janjeera ay dagaalka uga jirto, islamarkaana ay uga qayb qaadanayso, islamarkaana ay dagaalka ku biirta. Haddana waxaa jira tallaabooyin kale oo iyaduna xadidaya dhaqdhaqaaqyada deegaanka oo marba markii kasii dambeysa xargaha sii goosanaya. Waxayse u muuqanaysaa tani inay tahay tii ugu cuslayd oo ay markaasi garabyadu qaadaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in maanta gacanta la isula tagay, islamarkaana feer ay isaga daaleen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole oo kulan aan caadi ahayn maanta ku lahaa aqalka baarlamanka ee ku yaala Villa Soomaaliya ee Villa Hargeysa ayaa la tilmaamayaa in gacanka hadal ay gaartay arrintoodu ka gadaal markii xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay soo jeediyeen in la joojiyo guud ahaanba cutubyo ka tirsan dastuurka Soomaaliya oo shan qodob oo ka mid ihi amase shan cutub oo ka mid ihi ay xukuumadda talada joogta soo jeedisay in wax kabedel lagu sameeyo. Xildhibaanadan ayaa hor joogsaday qorshahaasi oo ay doonayeen xildhibaano isfahansan iyo guddoonka baarlamanka inay gacan u taagaan. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay sababtay in xildhibaanadu ay gacan isula tagaan. Gudaha waxaa soo galay kooxo hubaysan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo gacan ula tagay xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Waxaa soo gaaray laba xildhibaan dhaawacyo fudud, sida wararku tilmaamaya. Labada xildhibaan waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala caasimadda. Lama yaqaanin ay ku dhufteen rasaas, walow dhawaqa rasaas aan la maqlin, haddana wararku waxa ay sheegayaan in ay jirtay gacanka hadal toosa. Sidoo kale waxaa la arkayay xildhibaanaad ka tirsan baarlamaanka oo boqonka hoose go-an yahay oo markaasi aan la garanayn cidda ku dhufatay. Hase ahaatee mucaaradku waxa ay ku eedanayaan in booliiska Soomaaliya tallaabadaasi ay geysteen. Haddaba xildhibaanadii gadoodka sameeyey ayaa hadda isugu tagay Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho oo ay ku shirayaan. Waxaana la tilmaamayaa in la tira koobayo guud ahaanba xildhibaanada saxiixaya mooshin ka dhana xukuumadda talada joogta oo ay doonayaan inay ku ridaan. Sidoo kale waxa ay doonayaan in haddii ay maangal ahayn guud ahaanba taasi ay midkood la bixi doonaan, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, sidoo kale ra-iisul wasaare Xamza ama madaxweynaha jamhuuriyadda. Midkood ayay doonayaan in xildhibaanadan ku shiraya gudaha Hotel Jazeera inay daaqada kala baxaan. Madoobe ayay soo u badan tahay arrintu, waxaana la tilmaamayaa in hadda xildhibaano 50 qof kor u dhaafaya ay hadda ku shirsan yihiin gudaha Hotel Jazeera. Waxaana la tilmaamayaa inay saxiixeen Xildhibaanadii ugu badnaa muushinka ka dhanka ah Aadan Madoobe. Guluf ayaana ka soconaya gudaha caasimada Muqdisho. Warbaahinta ayayna kasoo muuqdeen iyagoo oo ku qaylinaya guud ahaanba ee baarlamanka inuu afduuban yahay, islamarkaana xukuumaddu uu afduuban yahay. Waxay sheegeen inaysan aqbali hayn tallaabo weliba oo markaasi aanan ka tarjumaynin madax banaanida baarlamanka, islamarkaana sharciyada ka baxsan. Waxayna sheegeen in ay xukuumaddu jujuubaysa guud ahaanba baarlamanka, waxaana ay sheegeen inaanan la aqbali doonin isku maran dambe xilligan kala guurka. Xildhibaanadan oo si weyn u hanjabay islamarkaana kulamo xasaasi ah ku leh Hotel Jazeera ayaa la filayaa inay soo saaraan bayaan rasmi ah oo ay marinayaan warbaahinta saacadaha soo aadan. Sidoo kale mucaaradka kale ayaa iyagu ku qulqulaya Hotel Jazeera oo ay kulamo xasaasi ah ku leeyihiin, waxaana durbaba gaaray Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiil kale oo ku sugan Hotel Jazeera xilligan. Waxayna doonayaan inay shir jaraa'id ka qabtaan gacanka hadalkii maanta ka dhacay golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay guud ahaanba qarka u saaran tahay inay baajiso shirkii ay iclaamisay 1da bishan in lagu qabto gudaha caasimada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa dhowaan ku cadaadisay dowladda Federaalka Soomaaliya inay aqbasho dhammaan damacyada ku aadan in Madoobe iyo sidoo kale Deni ay soo wataan ciidamo dheeraad ah, islamarkaana shirka lagu qabto xarunta Xalane. Dowladdu markaasi waxa ay diiday inay ciidamo la yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho haddiiba lagu qabanayo Xalane, waxaana ay sheegeen inaanan la aqbali doonin tallaabadaasi. Shalayto ciidamo kasoo degi lahaa islamarkaana wafdiga madaxweyneyaasha horudhac u ahaa ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xisad ayaa ka dhalatay, taasi oo labada garabba ay baaqiyo ka soo saareen oo la xiriira in arrintaasi ay ahayd isku day la doonayay in lagu qaarijiyo labadan mas-uul. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay xisad culus oo markaasi garabyadu markaasi soo kala dhexgashay. Damacan wuxuu muujinayaa guud ahaanba tallaabo culus oo mar kale soo kala dhexgashay garabyada guud. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa guud ahaanba in ay qabato shir, hase ahaatee qabashada shirka dowladdu uma aynan nixin marka la fiiriyo buuqa dastuur ee ay ku dul furtay shirka la filayay inuu dhaco. Taasi ayay falanqeeyaashu ku tilmaamayaan inay tahay tallaabo kale oo aanan u muuqan in xukuumaddu iyadu doonaysa in shirkaasi la qabto, baajinta shirkaasina iyadu ay qeyb lixaad leh ku lahayd. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay xaddi kale oo markaasi dhaqdhaqaaq oo jira oo garabyadu soo kala dhex galay. Dowladda Federaalka Soomaaliya mucaaradkeeda iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada mucaaradka ayaa iyagu kala booday, waxaana la tilmaamayaa in mar kale ay isku dayeysa xukuumadda talada joogta in ay ballamiso guud ahaanba shirka, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in wareegto kale la doonaya inay soo saarto, taasi oo ay Saciid Deni iyo sidoo kale Madoobaba qaadaceen. Waxayna u muuqanaysaa tani xiisad culus oo markaasi guud ahaanba dalka uu wajahayo. Waxayse u muuqanaysaa tallaabadan mid kari waa. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadee.